Maxay tahay sababta ay dadka qaarkiis u awoodaan inay si fudud hanti u abuuraan, halka kuwo kale oo badan ay nolol saboolnimo ah la harjadaan oo waxa ay afka geliyaan si adag ku helaan? Arrinku ma mid uu nasiib saamayn ku leeyahayba, mise waa mid dadaal iyo karti la isdheeryahay ku yimaada? Mise waxaa jira wax kale oo ina ka qarsoon, wax ku qarsoon sida aan lacagta u aragno iyo sida aan ula dhaqanno lacagta? Daraasad ku saabsan psychologiga dhaqaalaha ayaa muujinaysa in aysan hantidu ku salaysnayn dakhliga qofka soo gala, ee ay ku salaysan tahay qaabka uu qofku u fakaro, nooca caadooyinkiisa iyo qadiyadda ama waxa uu runtii ka aaminsan yahay lacagta. Maantana waxaan eegaynaa cilmiga ka dambeeya sababta ay dadka qaar u taajiraan ama hodan u noqdaan, halka kuwo kalena saboolnimo iyo nolol faqri ah ay ku noolaadaan, iyo sidoo kale waxa aad adigu samayn karto si aad u beddesho mustaqbalka dhaqaalahaaga. Qodobka koowaad, maskaxda hodantinimada ah iyo maskaxda saboolnimada. Daraasad uu sameeyey Dr Thomas Stanley, oo isagu qoray buugga The Millionaire Next Door, ayaa waxa uu ogaaday in inta badan milyaneerada, gaar ahaan kuwa iyagu hantidooda kasbaday, ay ku nool yihiin nolol ka hoosaysa midda ay awoodaan, mudnaantana ay siiyaan lacag kaydsiga, si joogto ahna ay maalgashi u sameeyaan, ee aysan ahayn kuwa sameeya mushahaar iyo lacag ka badan tan dadka kala sameeyo, laakiin ay yihiin kuwa dadka kale ka fikir duwan, lacagtana ay u arkaan si ka duwan sida dadka kale u arko. Xaqiiqo dhinaca cilmi nafsiga ah oo lagu ogaaday cilmi baaris ay jaamacadda Stanford samaysay ayaa muujisay in dadka fikirka saboolnimada ah leh ee had iyo goor ka fakera waxyaabaha ka maqan ay badanaa gaaraan go'aano u horseeda dhaqaale xume ama nolosha saboolnimada ah kusii haya, halka dadka fikirka niyadda wanaagsan ee hodantinimada iyo barwaaqada ah leh ay badanaa gaaraan go'aano fiican, fursado badan oo wanaagsanna la kulmaan. Qodobka labaad, isxakamaynta. Daraasad ayaa lagu ogaaday in carruurta daahiya qanacsanaantooda, yacni kuwa isxakameeya oo farxadda maantay dib u dhigta oo midda weyn ee berita sugta, ay marka ay koraan sameeyaan dakhli sare, shaqooyin fiican helaan, hantina sameeyaan. Taasoo macnaheeda dhabta ah yahay in dadka hodanka ah ay u badan yihiin kuwa sameeya maalgashi xilli dheer, sida inay saamiyo yeeshaan iyo hanti maguurto ah, halka ay lacagta ku lumin lahaayeen raaxaysiga maantay ah ama muddada gaaban ah. Qofku inuu hanti abuuro ama wax dhigtana waxaa sal u ah inuu qofku leeyahay xakamayn iyo sabir, waana inuu yahay qof naftiisa isagu xukuma oo noloshiisa majaraha u haya. Taas kasoo horjeedkooduna waa qofka waxa uu hela wax kusoo beddesha oo qarash gareeya, waxa uu shaqeeyana afka iyo gacanta ay u dhexeeyaan. Qofkaas oo kalena waxa uu ku jiraa nolol mushahaar mushaar ku sug ah. Qodobka saddexaad, saamaynta waxbarashada ee dhinaca dhaqaalaha. Daraasad uu 2020kii sameeyey Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarintu waxay ogaatay in 38% ee dadka waaweyn ee dunida oo dhan ay fahmaan fikradaha dhaqaalaha ee asaasiga ah. Yani haddaan si kale u dhahno, 62% oo dadka dunida ka mid ah ma yaqaanaan sida lacagtu u shaqayso. Kuwa iyagu markaas yaqaan oo fahansan sida lacagtu u shaqayso ayaa badanaa lacag sameeya oo hodan noqda. Buugga magaciisa la dhaho Aabba Qani Ah, Aabba Faqiir Ah ayaa waxa uu sharaxaa sida dadka hodanka ah ama qaniga ah ay carruurtooda u baraan waxyaabaha hantida ah oo la tabci karo iyo kuwa aan tacabka gelin, taasoo macnaheedu yahay in aabbaha hodanka ah uu ilmihiisa baro inuu wax tabcdo oo hanti abuuro, halka aabbaha saboolka ah uu diiradda saaro oo ilmihiisa ku dhiirigeliyo sida uu shaqo fiican u heli lahaa. Taasoo ka tarjunta laba nooc oo waxbarasho ah, oo midna nolol hodantinimo leh wax kaa bara oo daaqad kaaga fura, halka midka kalena ay ku barto inaad xoogsato oo nolosha oo dhan aad shaqo mushaari ah ku jirto. Qodobka afraad, ku dhiirashada khataraha iyo garashada fursadaha. Cilmibaarayaal ka tirsan macadka MIT ayaa waxay ogaadeen in dadka qaniga ah sameeyaan ama ku dhiiradaan khataro laga baaraandegay oo dhaqaale ama ganacsi. Waxoodana khamaar ma ahee, waxay maal gashadaan oo ka faa'iidaystaan fursadaha dadka kale oo dhan ka baqaan oo ay ku dhiiran waayaan. Xaqiiqo dhinaca cilmi nafsiga ah oo uu ogaaday Daniel Kahneman, oo isagu jaa'isada Nobelka ku guulaystay, ayaa sheegaysa in dadka saboolka ah ay badanaa ku dhiirashada iska ilaaliyaan oo aysan wax ku dhiiran, iyagoo khasaare iyo saboolnimo ka baqa, taasoo u horseeda inay asaagood ka haraan oo ay fursado waaweyni dhaafaan. Gabagabada muuqaalkeenna, hantida iyo lacagtu ma kuwa nasiib ku yimaadaa? Haddaba inkasta oo uusan nasiibku meesha ka maqnayn, haddana waxaan awoodnaa inaan dhahno inaan lacagta iyo hantidu nasiib ku imaan. Hantidu waxay ku samaysantaa maskax, aragti dheer, aqoon iyo weliba tillaabooyinka iyo doorashooyinka maalinlaha ah ee ruuxa bini'aadamka ah uu sameeyo. Waxaana wax fiican oo lagu farxo ah in qodobadan oo dhamme ay yihiin kuwo aan nafta bari karno oo aan isku dhiirigelin karno. Waxaadna ka bilaabi kartaa inaad isweydiiso waxa aad ka aaminsan tahay lacagta iyo fikirkaaga dhaqaalaha ku aadan. Waxaad kaloo isku hawli kartaa barashada asaasiga ee dhaqaalaha iyo hantida. Waxaad kaloo isku dayi kartaa inaad ku dhiirato inaad khataro yaryar oo dhaqaale oo caqliyaysan samayso, waayo farqiga ugu weyn ee u dhexeeya dadka hodanka ah iyo kuwa saboolka ah maahan lacag iyo dhaqaale, ee waa qaabka ay u fakeraan iyo waxa ay ka aaminsan yihiin lacagta. Haddaba adigu maxaad arrinkan ka aaminsan tahay? Marna ma isweydiisay in si aad hodan u noqoto lagaaga baahan yahay inaad ugu horrayn inaad horta fahanto lacagta iyo sida ay u shaqayso iyo sida ay u samaysanto? Bal isku day inaad su'aalahaas fikirkaaga naga siiso, muuqaalkana like inoo saar oo ciddii kale oo aad la jeceshahay usii gudbi, channelkana subscribe inoo dheh. Aad ayaad mahadsan tahay daawade.